Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaaciyeen tartan loo gelayo 8 mashruuc oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgelinayo, islamarkaasina loo dhisayo qaar ka mid a wasaaradaha dalka, ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, shirkadaha ku tartamaya qandaraaska sideedaasi mashruuc ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay shaaciyeen tartanka loo gelayo. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaanu ka warramay qandaraasyadan ay maanta furayaan.
Maantu ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaanu furnay 8 mashruuc oo aada u waaweyn. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 70 shirkadood. Waxaanu leenahay waa sharaf qaranka u soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan rabaa in aan sidii caadada ahayd halkan aan idinka ballan qaado, haddaad tihiin shirkadaha, in aad naga heli doontaan sinaan iyo cadaalad iyo transparency.
Geesta kalena qaar ka mid ah shirkadaha ka qayb qaadanayay tartanka loo gelayo sideedaasi mashruuc ee dalka laga hirgelin doono ayaa waxa ay soo bandhigeen sida ay ugu niyeysan yihiin cadaaladda guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku soo bandhigaan qandaraasyada kala duwan ee ay baahiyeen iyo sidoo kale shirkadaha ku guulaystaba qandaraasyadaasi.
Qaabka loo shaqaynaya ee hawsha wadaana waan ku hambalyaynanaa, waxaana leenahay sidaa iyo si wanaagsan horena uga sii wada.
Jeclaysiyo qof jeclaystoona meeshan ka jirin, nasiibkaygu wuxuuna siiyana raalli baanu ku nahay runtii. Waxaan leenahay insha Allah wixii ka soo baxana waa ku wada qanacsannahay.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, annaguna diyaar baanu u nahay wixii ka soo baxa inaannu dee kalsooni ku qabno.
Annagu laba gooro hore waan arno cadaaladda meesha ka jirtaanu arkayn, maantana waxaan ku qanacsannahay wax alaaliya wixii nooga soo baxa, waayo waxaanu aragnay inaan wax qarsooniba aanay jirin dadka hortooda oo TV-ga hortaagan in lagu furayo.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha loo hirgelinayo mashaariicdaasi ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka warrameen doorka ay mashaariicdan ka qaadan doonaan habsami socodka shaqada qaranka.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku leedahay hal mashruuc oo ah kordhinta dhismaha cusbitaalka Burco, oo aynu hadda u joognay furitaankii qandaraasyadii shirkadihii soo dalbaday. Waxaa muuqatay inay ahayd si transparent ah oo muuqata oo guddida qandaraasyadu ay ku dadaashay inay noqoto arrintaasi si muuqata oo waadix ah inay u tartamaan shirkaduhu.
Qandaraasyadu intii ay xilka la wareegeen ee xukuumadda cusub ay dhalatay, runtii tallaabooyin horey aada u qaadeen. Waxaad arkaysaa jaraa'idka iyo lacagda badda dhegeysta intaasoo qandaraas la xayeysiinayo. Waxay taasi runtii dawo u tahay in bulshada reer Somaliland ay kala caafimaad qabto, in ummadoo dhan ay cadaalad dareento, in qof walba wixii xaqa u lahaa uu halkaa ku tartamo isagoo aan cidna garabsanayn uu ku guulaysto. Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u bogaadinayaa.
Waa mid ka mid a markaa wixii dadka dib loogu soo celinayay waxaynu maanta u joognaa halkan. Wasaaraddu waxay soo xayeysiisay agabyo kala duwan oo meesha waxaa maraya ilaa half million dollar lacag ka badan ayaa maanta lagu tartamay. Waxaan aad ula shaqayn doonaa ninka guushu halkan ku raacdo oo wixii halkaa maxaan ku dhaha ula yimiday si wanaagsan ayaan maxaan ku dhahdaa aan ula shaqayn doonaa.
Maxamed Xayd Diriye Dibjir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo mudane Jabarta Saadli, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa iyaguna dhankooda waxay si qoto dheer u sharaxeen mashaariicdan loo gelayo tartanka.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu sida aanu iminka hortiinna ugu qabannay xor iyo xalaal aanu u qabanno oo qof xaq lahaa oo xaqiisa helayo.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si xor iyo xalaala bay u kala saarayaan, nin jeclaysi iyo shirkad jeclaysi midna ma wadaan.